Hadda marka alxamdulilah wax badoo la bixiyey ma jirto. Wax ictiraaf Somaliland oo la dhahayo ma jirto. Wax laga ogolaanaya inay ciidan soo geliso ma jirto. Heshiiskan waxaaba shardi u ah inuu fulo ilaa laga gaaro February inuu fulo. Waxa shardi u ah in Etoobiya la hubiyo ilaa laga gaadhaya February in ay ka noqotay ciidamadii soo gelinaysa. Su-aasha waxa weeyaan sida Cabdi Qabdiidba dalal kale ay u isticmaaleen.
Aan ku raacay.
Aan ku dhamay.
Maana ku dhihin.
Sida haddaba Sida haddaba waxay Ismaaciil sugaan ku saxayso.
Maana ku dhihin. Maana ku dhihin. Meesha maana ku dhihin.
Waxay sug.
Haddaan ku aan ku saxay, waxaan ku yidhi.
Sida dalalka qaar Waxay Ismaaciil sug waran aan kaaga jawaab May, su-aashaan kaaga jawaab.
Aan ku saxay, waxaan ku Waayo, aan ku saxay.
Ethiopia waxay samaysay ayagoo siinaysa support 1500 oo ciidan oo waxa ugu horreeyay Leopolis, ciidamo kale ayaa ka dambeeyay. Leopolis waxay ka amar qaataan Abaye, waana kuwii dagaalka tooska ugu qaaday ciidamada qaranka oo ay dib u tanaasuleen. Sharciga mandate-ka ay ku joogta ATMIS iyo sharciga ay ku joogi doonaan kuwa kale kamid marka naguma iska dari doonaan, lanna waxay hoos imaanayaan Odowaa, taliska ciidanka ay hoos imaanayaan. Walaalaha naga Masar oon weliga naga walaalo ahayn, aana Itoobiyana noola mid ahayn, oo weliga naga aan saaxiib ahayn, aanan marra ku doorsanayn Etoobiya si kastoo nu heshiino iyo Etoobiya nooma sinna. Laakiin haddana Soomaaliya dhexdeeda wax khilaafa haddaan doonno isku meel baan geenaynaa, annagayno Soomaaliya u taallaa. Mana ahanba inaan saas dhahno, inaan ka cabsanno qof aan dalka lahayn. Edeb bay ku joogayaan. Kii askarigaa nacnaa baxaya, sidii askarigii Etoobiyaankii oo edeb darrada sameeyey aan u erinay ayaa kii diida loo erinayaa. Sanid Ismaaciil, Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, waan u hambalyeynayaa guushan. Dabcan wuxuu ahaa halgankii ay u galeen shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay ahayd inaanan ka gorgortamin badannada, sidoo kale inaan la yeelin in ay ku faantamaan Soomaaliyan qaybinaynaa oo ku daraynaa Etoobiya, iyo inaan la yeelin inay dabcan hub soo geliyaan oo dabcan ay noo qaybiyaan balkanism. Taas ahayd. Marka wuxuu ahaa heshiiskan dabcan mid la xusi doono dabcan oo aan la siyaasadayn karin, sida xataa mucaaradkanagu ay sheegeen, Fahad iyo madaxweyne Farmaajo, cid walbaba ay sheegeen, ama mucaaradka iyo xataa Maxamed Jawaar ninkii Etoobiya xataa aad iyo waxay sheegeen inuu guul yahay, inuu heshiis guul ahaa. Fahad baa aada ugu wuxuu yidhi waa yani arrin guul ah oo ay soo hoyiyeen madaxdan joogta, janisna u ah dabcan ninkan jooga hadda Cira oo arrin uusan maareyn lahayn laga hor weeciyey. Waxaaba taa ka daran hadda wax yar waxaan u malaynayaa waqti laga jooga saacad gudaheeda waxaa hadlay afhayeenka Wadani Somaliland. Wuxuu yidhi annagu is-afgaradkii hore ma banaan aragba, saas darteed dib u qiimeyn baan ku eegaynaa, annaga inoo taalla waxaanu ka dhehayno tanna laba heshiis. Yani halkaas waxaad garanaysaa heshiiska uu Biixi soo galay marka horeba in laga qariyay shacabka Somaliland, inuu ogaan waayo xisbi saa u weyn oo ku guuleystay. Wuxuu ahaa wax hoos loo dhigay. Abayina dabcan alxamdulilahi dee guushii aan soo wadnay waa lagu guuleysto, miidiyahan iyo kuwa kale baan kasii daanay in maanta dabcan la ogolaaday madax bannaanidii Soomaaliya, ay Etoobiya ogolaatay madax bannaanidii Soomaaliya, midnimadeedii, sida qodobka saddexaad uu qirayo oo ah in la tixgeliyo labada wadanba sovereignty-ga.
Yaa dalbaday heshiiska?
Waxaa dalbaday Abaye ayaa dalbaday.
Etoobiya dalbaday.
Etoobiya dalbaday markuu ku fashilmay saddexdii heshiisoo hore oo marna la is horfeedsan waayey iyo labadii heshiis oo kale oo IGAD, Kenya iyo Uganda ay ka ahayd, intaba lagu fashilmay ayuu dalbaday.
Nin falaqeeyo xaaladda siyaasadeed aada indhaha uga hayo walaba dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa tahay. Aragtidaada maxaa isku soo aadiyey Etoobiya inay ciidamo kusoo daabushay qeybo ka mid a Soomaaliya iyo in heshiiskaasi shirki maxaa isku soo beegay?
Shirku markuu dhacay kadib wax ciidan ma soo gelin. Annagu waxaan diyaar u ahayn inaan dagaal galno.
Laakiin ka horba haddii la keenay ciidan.
Soomaaliya shakhsi ahaan oon anigu ka mid ahay, waxaan dagaal u ahayn, waxaan diyaar u ahayn inaan dagaal la gallo ciidamada ay soo gashay haddii ay ka noqon waaydo. Halkan isla TV-gan aan ka sheegay oo aan idhi Birhanu Jula waxaan u xaqiijinayaa inaanan Soomaaliya lagu dagaalami doonin, gudaha lagu dagaalami doono. Waxaanu sheegnay Etoobiya weaknesskeeda say kaanaga u garanaysa inaanu ka garanayno shan bridge ay leedaho laga dubinayo. Waxaanu sheegnay arrimo khatara. Waxaan tusnay inay ayaga laftooda dan u ahayn sida annaga aan u qaybsantay ay ka darsamayaan ee 81 luqadood ku hadlaan. Arrintaa markay calculate gareeyeen ayaa waxay garteen ay dib u eegeen 2016-kii inay meesha ka carareen ayadoo kaan wadanno, ayaa waxay garteen hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Fiqi inuu dhab ahaa, ku qabso ku qadimaysid. Leanna waagii hore haddaan yar adkaysan lahayn heshiiskii MIU-gii Kenya 20% nagama baxeen.
Laakiin hadda maada ayadoo laga soo faa'iidaystay adkaysi la'aantanadii, waa la difaacay badda, laakiin 20% waxaa la siiyey Kenya la siiyey. Hadda marka alxamdulilah wax badoo la bixiyey ma jirto. Wax ictiraaf Somaliland oo la dhahayo ma jirto. Wax laga ogolaanaya inay ciidan soo geliso ma jirto. Heshiiskan waxaaba shardi u ah inuu fulo ilaa laga gaaro February inuu fulo. Waxa shardi u ah in Etoobiya la hubiyo ilaa laga gaarhaya February in ay ka noqotay ciidamadii soo gelinaysay, in ay baabi'isay heshiis.
Iyo tahay cidda hubinaysa?
Labada dhinac guddi baa loo saarayaa iyo Turkiya ayaa hubinaysa.
Waxaan rabaa inaan nooca shirka dadkaad u sharaxdo marka sore.
Shirku wuxuu ahaa saddex Ha, shirku wuxuu ahaa saddex geesood toos lasoo hor fadhiistay.
Heshiiskan hordhaca ah.
Etoobiya Abayi uu dalbaday, Soomaaliyana markii ugu dambeysay ee aqbashay. Sababtuna waxay ahayd maadaama kaar kale oo dib noo yaalla aysan jirin inaan dagaalamno maahine, ayaa waxaa leeyahay Turkina waxay tiri maadaama ay meel walba ay soo xidhantay oo markii ugu dambeysay ay tahay ama Etoobiya inay ka laabato, inay nagu qabsato baddanadii, inaysan ictiraafin Somaliland, inay maamulada ula dhaqmin sidii ayagoo madax bannaan, maadaama halkaa maraysa ayaa wuxuu dalbaday oo ku adkaystay Erdogan. Wuxuu yidhi markan fursadii siiya. Isaga 128, 120 baa sideed baa ku darsanta, 128 milyan oo Etoobiya dan buu kala leeyahay. Marka labada wadan inuu waaye ma rabo. Markii lasoo fariistay oo waqtigu dheeraaday, 9-ka saac uu fadhiyey, wixii laga hadlayay waxay ahayd intaas aanu heshiine. Gorgortan waxa laga galaya ma Addis Ababa mise horta waa Soomaali? Waa Soomaali. Waxaadna lagu haysta soo dalkanagii maahan, ma ahan wax laga hadlayo, ma ahan Addis Ababa iyo baashi maahan. Maadaama ay saas tahay, waxaan ka wada hadlayna maxay tahay? Okay, aan hubinno, aan dib u dhigno heshiiska ilaa Febraayo si aan u hubinno hubkii aad soo gelinayseen, fargelintii aad nagu hayseen, baashan aad tirahdeen waan tixgelinaynaa in la hubiyo. Waxaana hubinaya saddexda wadan. Shirku wuxuu ahaa marka shir waayadii hore laba geesood xagga xaggaa la fadhin jiray, qoraalaa la isu gudbin jiray, Turki baana soo gaarsiin jirtay. Sidoo kale markii Kenya la joogo saasay ahayd, toos manaan hor fadhiisanin, kan face to face baa lasoo fadhiistay. Markii ugu dambeysayna waxay la xanaaqo oo socdo 9 saac, yacni markii ugu dambeysayna waa la isgacmo geliyey.
Maxaa xigi doona gacmogelintaa kadib?
Waxaa xigi doonta, Ismaaciilow, ha waxaa xigi doonta in la hubiyo. Etoobiya lama aamini karo, waa dal jirjiroole ah. Shalayba anagoon ka filayn oo saaxiiba ah ayay nagu qabsatay. Shalay waa tuu lahaa la taliyihii Abayi, Soomaaliya maamullo ka mid ayaa waxay ku biirayaan Etoobiya. Laskuma hadlayn karo. Ma ahan inaan diidno heshiiska, ma ahan inaan diidno waxyaalahay soo bandhigeen oo aad u quruxsan, laakiin waa in la iska ilaaliyo.
La taakiidaa leh.
Ha, waa in la iska hubiyaa inay ka noqonayaan.
Labada dal mucaaradadooda oo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Dhanka Soomaaliya haddaan nimaano, maxaa madaxweynaha la gudboon oo laga rabaa si uu u qanciyo dadka mucaaradka iyo bulshada?
Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadka hor yimaado oo sidaan hadda ugu sheegayo u sheego, leanna meelaha dadka waxaa dad badan oo waxaa nagu dhex jira khaa'in wadan ah dabcan, oo Soomaaliya deerka nala sheegto ama jaarka ha ka imaadaan halka imaadaan, dal walbana wuu leeyahay. Marka taas waxaa la rabaa in la caddeeyo oo dabcan la sheego in waxa la dhiibay aysan jirin, in loo ogolaaday access bad. Macnaheedu waxa weeyaan inay badda wax ka soo dejisan karaan, waxna ka soo qaadan karaan, sida ku cad cahdiga caalamka, international law oo qoran, in ay tahay sida ku qoran faqradda saddexaad la tixgelin. Itoobiyana waxay tiri Soomaaliya waxay ugu furaysaa jabhad, oo waxaa laga faa'iidaystay hadalkii wasiir Fiqi uu yidhi, wayna cabsadeen dabcan. Soomaaliyana waa tii TPLF ku aasaastay, wayna awoodaa. Wuxuu ka cabsaday marka inuu Etoobiya burburto isaga dartii. Waxaa la yidhi marka Itoobiyana dabcan in loo sheego annaguna inaanan faragelin ku sameynayno oona jabhad ku aanu ku furaynin, ayaguna inaysan maamulada la jiraynin, in la xaqiijiyo, loo sheego shacabka Soomaaliyeed, la yidhahdo war heshiiskii san uu ahaa, caalamkuna waxan waa la buriyey lama yidhahdo heshiiskii taas waa la buriyey maya. Diblomaasiyadda ka mid ahan waxaa jirta saving face waxa la yidhahdo, sumcadda qaa'idka ayaa la ilaalinayaa. Annaguna waxaan ilaashanaa sharaftanada, ayaguna sharaftooda. Marka waxa ku xusan marka diblomaasiyad la qorayo in la tixgeliyo midnimada, qarannimada, madax bannaanida. Markii la dhahayo waxa weeyaan waxa buray heshiiskii Somaliland iyo ay wada galeen iyo Abayi kooxdan ka arramisa.
Laakiin soo lama oran kara dhanka kale Etoobiya, maadaama Muuse Biixi uu meesha ka baxay, Ciro yimid, Somaliland lafteeda Ciro uu ku ololeeyey Awdal oo kale, gobolka Awdal oo kale dadkoodii in uu ka laaban doono heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhex maray badda la xiriiray Etoobiya iyo Somaliland, Muuse Biixi iyo Abiy.
Waxyaabahaas oo kale markaa eegto, Ciro ahaa nin shacabkaasi ku kasbaday oo diidan baddaasi, markaad eegto in muxuu ahaa uu sii dhaqan galo, soo lama oran karo Etoobiya maray soo jabtay ayay Soomaaliya kusoo qasbanaatay ama xaaladda ay eegtay?
Ma lama dhihi karo. Adkaysigii siyaasadeed, resilience political diplomatical lala yimaaday ee Etoobiya la ogaaday meesha ay u socoto oo ah in pressure la saaro, lagu furo faragelin, la tuso Soomaaliya inay burbureyso, kadibna ay u maleeyeen Soomaaliya inay isdhiibaysa. Halkaasay ahayd arrintu. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa Ciro waa nin diblomaasi u ahaa.
Soomaaliya totale sooma diidi karta inay Etoobiya badda ay isticmaasho?
Ha, okay, aan dhamay. Ciro, madaxweyne Ciro waxa weeyaan ninka hadda qabsado, nin aad u wanaagsana. Wuxuu ahaan jiray safiir, wuxuu ka ahaan jiray dalka Ruush, wuxuu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin sharciga caalamka iyo yaqaano wixii soconaya, waxaan soconaynin. In maamul goboleed aan weli la ictiraafin inuusan saxiixi karin arrimo dibadda wuu garanayaa. Dabcan wayna iska ogeed. Waxaa la dhihi karaa Etoobiya way ku khasabtay, laakiin waxa weeyaan waxaa yaalay maadaama ciidan ay soo gudbisay 1500 oo ciidan oo Liyu Police baa soo galay, ciidamo waxaa soo galay technica, waxaa soo galay kuwo kale.
Maxaa ka wadaa booliska soo galay?
Yani markay ciidamadaas soo galeen kadib airportadii ayay tiri ay wada qabsatay, sida madaxweynaha qaranka uu sheegay, oo dabcan Gedo oo kale. Marka waxaa caddeed waxaa xiga inay tahay dagaal. Marka maadaama meeshaa la gaaray, Abiy waxay ka ahayd inuu ka dhigo diplomatic political pressure Soomaaliya inay ogolaato inaan ku saaro culeys oon dalkaa kuu qabsado, de wax caqli maahan. Marka biseel siyaasadeed, biseel diblomaasi Soomaaliya la timaada ay u guuleystay.
Guusha maxaa u taqaan? Maxay tahay?
Guushu waxaan u aqaanaa in ninkii isku dayay oo shalay ii qaybiyey, rag aniga iga mida adeegsaday oo dabcan maangaab ah, haddaba qaar ay joogaan, uu madaxweynaha ka mid yahay Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka uu jooga Addis Ababa jooga, weliba gaashaandhigga Birhanu Jula uu la fadhiistay, waxaasoo dhan inay been noqotay oo Etoobiya tiri ma faragelinayo gudihiina, siyaasadiina gudaha, qarannimadiina. Taas ayaa meesha waxay ku qoran tahay heshiiskaas, Ismaaciilo, wuxuu ku qoran yahay heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya oo gale oo ka mid ah security-ga, sovereignty-ga, yani amni, yani amniga, yani waxa weeye amniga marka la saxiixayo waxaa ka mid ahayd hubkii ay soo gelinaysay, falagelinta ay nagu hayso, in waxaasoo dhan ay istaagi doonto.
Maxay ku dambeyn doontaa muddadii bisha ahayd ee iminkaba gabagabada sii ah ee la filayay in hadday dhammaato Etoobiya mandatekeeda halkaasi uu ku egyahay?
Ma dhahayo anigu, waan isku hadlaynaya, ma dhahayo.
Bishaasi maxay ku dambeyn doontaa heshiiskan markaad eegto?
Dabcan haddii Etoobiya condition baa ku jira, haddii Etoobiya ay ka soo baxdo shuruudihii oy dabcan ay Turkigana ay ka noqon doonaan, ay ilaalin doonaan inay heshiiskii si fiican u fulay, ciidamada ay la soo baxday iyo inay noqoto ciidan hoos yimaada Soomaaliya, ciidamadeeduna ay baxayaan, kuwaan mandate-ka haysanin ay harayaan, keliya kuwa mandate-ka haysto, aysan dhehaynin dowladda ha imaado, dowladda ma imaanayo, Masar oo kale. Hadday intaas ka noqoto, waxay noqonaysaa in ay haddii dowladdu u ogolaato
Dhinaca kale aan ka eegno.
Ku biirto.
Heshiiskani wuxuu la yaab la noqday ayaa la yiri dowladihii ATMIS ee ay yidhaahdee Soomaaliya caawin lahaa ee heshiisyada socday ee Masar iyo ay qayb ka ahaayeen Eritrea iyo Jabuuti. Arrintaas maxay ku keeni doontaa heshiiskan?
Yani caddee su-aasha.
Dowladihii Soomaaliya ay rabtay inay ka difaacaan oo lagu bedelo AMISOM ee laga guuray ATMIS lafteedii oo lasii kala miiray ee la doonayay Masar iyo Eritrea inay Soomaaliya ka difaacaan la dagaalanka Al-Shabaab, maxay ku keeni kartaa maadaama ay isdiidan yihiin Ethiopia?
Su-aasha aan kuu saxo, waxa weeyaan Soomaaliya heshiis waxay la gashay Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, saddex geesood galay. Jabuuti way ka mid noqonaysaa bay Soomaaliya tiri, Masar. Marka sidii maalinkii hore Etoobiya, jawaabta waxa weeyaan sidii Etoobiya looga diiday dalkan ka mid noqon dalka joogayo, ayaa maantana dalalkii aan heshiiska la noqonay aan ugu dhehaynaa dalkanaga cidda ka mid noqonaysa aan ka mid noqonaynin cidna shaqo kuma leh. Masar way ka mid noqonaysaa, already waa la hubiyey, laakiin Etoobiya aan hadda heshiinay.
Caqabad ma noqon doonto?
Etoobiya hadalka su-aal baad weydiisaan ku dhamay. Etoobiya ilaa hadda lama hubo, laakiin haddii ka soo baxdo conditionka way ka mid noqonaysaa weeyaan. Waxay u ololeysaa waxa weeyaan dhaqaale darri baa haysa. Dhaqaale darridaas waxay rabtaa in ay ciidamada halkaa wax ka hesho, qaadkeeda suuq u hesho, dabcan ayadana aan lagu abuurin fadaqalo kale.
Marka caqabadda aad sheegaysid, wax caqabad ay ku noqonaysa male. Annagu nooma yeerin karto. Dagaalka waxay lagu dhahay, waxa loo dagaalay waxay ahayd, war badanada naguma qabsan kartid, nooma yeerin kartid weeyaan. Marka wax qabasho meesha ma yaalo.
Professor, soo caqabad ma noqon karto dalal isdiidanoo daris aan nahay, mid qaarkood kuwa ka mida daris aan nahay, in ay howlgallo la doonaya in Soomaaliya lagu nabadeeyo inay iskala qayb qaataan? Soo annaga caqabad kuma noqon karto dalka?
Kuma noqonayso. Dalku markuu yimaada wuxuu qaadanayaa shuruucda dalkaas. Maanta, Ismaaciilow, heshiiskan wuu ka duwan yahay heshiiskii hore. Ay ku imaanayaan ciidamadan peacekeeping African Union ay ku imaanayaan way ka duwan tahay. Maanta waxay toos u hoos imaanayaan dowladda. Xafiiska UN-ta wuu isbedelo, wuxuu noqday temporary. ATMIS oo hadda ka guuraysa oo AU loo gudbaya waxay toos u imaanayaan Soomaaliya. Marka markay xaggaa imaadaan, waxay isu qabeen dalkooda ay u taallaa, laakiin markay halka joogaan waxba shaqo kuma leh. Caalamka dhanna waa caynkaas. Caalamka dhan waxa weeyaan, caalamka dhan waxa wada jooga peacekeeping waxa sameeya oo ciidamada ka mid ah security ilaaliya caalamka, dalal conflict of interest ka dhexeeyaan.
Professor, waad mahadsan tahay in aqoon-yahan aad tahay oo xaaladaha dalalka iyo keena Soomaaliya iyo Africa marka la yidhahdaba ka jira caalamka, markaan eegno meeshaan ka taagannahay, burburkii aan kasoo kabanayna, inaan taag darannahay markaad eegto, waxaan ogeyn tuhunno jira oo rag xildhibaano ah ama siyaasiyiin ay ka hadlaan xilligii Imaaraadki iyo Qatar isbedelbedelkii ama dowladahaasi, dowladihii Soomaaliya ka dhismayay, weeraro qaarkood dhacay oo uu ka mid ahaa kii Cabdiqayd guriga lagu weeraray. Markaad eegto, waxaa la sheegaa in dowladaha iyagu ay rabeen in, muxuu ahaa, Soomaaliya ay dowladda kale inta mishintay dhahda, war dowladda annaga kaga fiican. Xaaladaas markaa eegto, soo problem kale iyo in qaraxyo kale iyo dhibaatooyin kale dowlad kale iyadoo ku xumeynaysa dalkeen inay ka dhacso suuragal maaha? Si looga waantoobo arrimahaasi, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Suuragal way tahay. Haddaba way dhacday oo Jubbaland waxaa lagu yiri weerar ciidankii qaranka. Intay Shabaab soo dhex martay ayaa waxay weerartay ciidankii qaranka.
Dhibaatooyinka ka dhaca dalkeena.
Aan kaaga jawaabayso.
Aan kuu raaciyay,
Yani sida waxaad tiri su-aashu waxa weeyaan sida Cabdi Qabdiidba dalal kale ay u isticmaaleen.
Aan ku raaciyay.
Aan ku dhamay.
Maana ku dhihin.
Sida haddaba Sida haddaba waxay Ismaaciil sugaan ku saxayso.
Maana ku dhihin. Maana ku dhihin. Meesha maana ku Haddaan ku aan ku saxay, waxaan ku yidhi.
Waxay sug. Sida dalalka qaar Waxay Ismaaciil sug. Waran aan kaaga jawaabo May, su-aasha aan kaaga jawaabo.
Aan ku saxay, waxaan ku Waayo, aan ku saxay. Waxaan ku yidhi, aan ku saxe, weerarkii Cabdiqayd ay ku qaadeen, aan ku yidhi ciidamada ay soo tababareen Imaaraadka.
Imaaraadka. Si fiican.
Caqabadahay dhaliyeen waa ogeed oo in la yiri In la yiri dee dabcan sida siyaasiyiinta ay sheegaan.
Imaaraad baana ka dambeeyey. Kan waxaan ku leeyahay, markaa say kaa ugu dambeeyeen, weligeed faragelintu way soconaysaa diblomaasi ahaan.
Dowlad annagana taageeraysa iyadoo dowlad kale ku xumeynaysa si xiriir ay noola yeelata, inay suurad xumeyso, dhibaatooyin meeshaas ay ka dhashaan. Dalkeena-
Ismaaciilo, waa isla hadalkii waqti baa dheereysay, aan ku jawaabo. Sida waagii Cabdi Qabdiid ay dal shisheeye oo annaga aan isku xunnay faragelin u sameeyeen oo annaga qabiil inaan isu dagaallo u doonayna, ayaa Etoobiya waxay samaysay ayagoo siinaysa support 1500 oo ciidan oo waxa ugu horreeyay Liyu Police, ciidamo kale ayaa ka dambeeyey. Liyu Police waxay ka amar qaataan Abaye, waana kuwii dagaalka tooska ugu qaaday ciidamada qaranka oo dib u tanaasuleen. Marka way dhacaysaa, waa runtaa. Markaasoo kale waxaa la isku dayayaa inaan dagaal inaan qabiil qabiil isu leyno, in maamul goboleedkii iyo dowladdii baa dagaalamo la yidhahdo badda bannaanka hesho, waa runtaa. Sidoo kale waa laga yaabaa in ay Masar iyo taa iyo ay sameeyaan, laakiin markay yimaadaan tan Soomaaliya waxay ku fadhiisan doontaa UN Security Council. Horta markay ku fadhiisato, awooddii aan lahayn maanta iyo waan ka duwanna, annaga ayaa matalayna Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea. Haddaad ogtahay haddii kaleba, Soomaaliya ayaa matalaysa. Markaas marka sharciga mandate-ka ay ku joogta ATMIS iyo sharciga ay ku joogi doonaan kuwa kale kamid, marka naguma iska dari doonaan, lanna waxay hoos imaanayaan Odowaa, taliska ciidanka ay hoos imaanayaan. Meeshii marka hore ka hoos imaan jireen ATMIS ay hoos imaan jireen, ATMISna ay hoos imaan jirtay, AMISOM ay hoos imaan jirtay. Hadda isbedel ha AMISOM, ANSOM ha ANSOM ha James Swan. Waxaa kaloo isbedelaya, Ismaaciilow, marka Soomaaliya la tago UN Security Council, waxaa hadli jiray James Swan, Abukar Bala kadib hadli jiray. Hadda waxaa hadlaya Abukar Bala ayaa hadlaya, oo waayo temporary buu noqday xafiiskooda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, conflict of interestiga, yani danaha iskhilaafsan oo iska soo horjeeda jaarka ama walaalaha naga Masar oon weliga naga walaalo ahayn, aana Itoobiyana noola mid ahayn, weliga naga aan saaxiib ahayn, aanan marra ku doorsanayn Etoobiya, si kastoo nu heshiino iyo Etoobiya nooma sinna. Laakiin haddana Soomaaliya dhexdeeda wax khilaafa haddaan doonno isku meel baan geenaynaa, annagaynoo Soomaaliya u taallaa. Mana ahanba inaan saas dhahno, inaan ka cabsanno qof aan dalka lahayn. Edeb bay ku joogayaan. Kii askarigaa nacnaa baxaya, sidii askarigii Itoobiyaankii oo edeb darrada sameeyey aan u erinay ayaa kii diida loo erinayaa. Marka arrintu waa dhulka lagu gorgortamay waa Soomaaliya. Mana ahanba inaan cabsida halkaa.
Gaarsiino siyaasiyiinta. Marka hadalka aad sheegayso waa hadal siyaasiyiinta ka soo baxa. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxyaalaha markay tahay sovereignty-ga, adiga lahaanshahaaga adu markaad leedahay, dal kaloo imaanaya dalkaagu ku dhex dagaalamaya waxbuuna yeelaya inaad tiraahdo, waxaad ka shakisan tahay inaad dowlad tahay oo aad hadda dhalatay.
Waxaad diidan tahay amni darrada dalkeena ka jirta inay qayb ka yihiin dowladaha qaar ee aan xusay.
Su-aasha ma dhamaysa.
Carabaha mar walba waxaa lagu eedeeyaa arrimahaasi. Adigu ma waxaad leedahay waa been arrinkaas?
Miyaad diidantaas? Waxaan qirayaa waxaan qirayaa su-aasha uu sheegay inay sax tahay oo dad badan ka warwareegayeen.
Su-aasha ku
Waxa weeyaan, dhibka dalkanaga ka jira waxaa mas-uul ka ah siyaasiyiin xidhiir la ah shisheeye. Si taa looga gudba ayaa hadda waxay hoos imaanayaan laamaha amniga oo nala jira iyo cid walbaba waxay hoos imaanaysaa Soomaaliya. Dowladdan ha joogta, dowlad kale ha joogta, weligeed anu diblomaasi ahaan waxaan idiin sheegayaa inay jiri doonto faragelinta mar walba tabarta aad leedahay. Iska dhaafay, Maraykanka ayaa waxaa farageliyey Iiraan ayaa faragelisay oo dabcan cyber security electionkeedii Maraykan ayaa waqtigii Trump oo hore. Waa wax socon doona. Iska dhaaf kuwaas, hay'adaha noo jooga ayaa waxay qabanayaan danaha dalkooda. Annagu haddaan nabad helno, safaaradaha dibadda nooga yaalla, safaaradaha noo yaallo masaajid kuma jiraan, waxay qabanayaan maslaxadda Soomaaliya. Marka taasaa shacabka saasar uu sheegaya.
Hadda ma ka shaqeeyaan danaha Soomaaliya markaad eegto?
Ismaaciil, yay u shaqeeyaan? Yay u shaqeeyaan?
Haddaan ku weydiiyo su-aasha.
May weydiis, aan u sheega marka. Okay, safaaradaha 48-da safaaradoo dibadda noo jooga waxay ka shaqeeyaan ganacsiga Soomaaliya internationalka iyo diblomaasiyadda caalamka aan la leenahay, international cooperationka xiriirka aan leenahay, iyo af Soomaali kale oo fudud aan ku sheegno inay suuq geeyaan faa'iidaha Soomaaliya jiro markii Shabaabka laga xoreeyo.
Ayna difaacaan dalalkooda.
iyo ha Aan dhamaystir, aan dhamaystir, aan dhamaystir. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay qabataa Ha Amni, ha, aad iyo aad, amniga qaranka oo gudaha, leanna amniga gudaha waxaa laga difaaci karaa amniga qaranka.
Ayna difaacaan dalalkooda, soo ma?
NISA ugu sokeysa arrimaha ay qabato waxa weeyaan waa sirdoonka iyo ilaalinta iyo arrimaha gudaha iyo dibadda ya.
Waxay sheegaan, waxaa la sheegaayo siyaasiyiinta ay sheegaan iyo dadka kaleeto bulshada aqoon-yahanada ah, nin baahan uusan gob ahayn marka koowaad. Marka labaad, safiir dal markuu tagayo maxay tahay? Nin diblomaasi tahay, wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeeya, maxaa loogu baahan yahay safiir markii dal loo magacaabo taga dalkaas?
Su-aashaas anigoo ka jawaabaya, shacabka waxaan u iftiiminayaa nin baahan gob ma ahan, sax ma ahan markay diinta Islaamka tahay. Oo marka hadda inaad muslim ahaato inaad baahan tahay dawaad gaaloob haddaad tiraahdo waa khalad. Nin baahan gob ma ahane, midnimadaada iyo qarannimadaada inaad u istaagto. Anigu waxaan nin siyaasi, waxaan ku hadlaa sideed luuqad. Waa yartaan u malaynaya qof agekayga sideed luuqad ku hadlo. Intaasaan macallin soo ahaa. Marka wax yar aan hadal aan su-aasha ka jawaabaya mahmaadaan ku soco. Marka inaan baahnahay baahiyada iyo waxaan anigu leeyahay, hal mar waxaan uga bixi karaa inaan tanaasul ka sameeyo arrimo Soomaaliya khuseeyo oon garanayo meelahaan aadayo. Marka saas darteed dalkanagu inuu maanta baahan yahay ama dhibaato u baahan yahay, siduu madaxweyne Farmaajo hore u sheegay, marra yani gorgortan kama gelayno. Yani madaxda hadda joogta, madaxda imaanaysa ama kuwii horeba, waa waxaan ka simannahay. Nin baahan yani gob ma ahan, macnaheedu ma ahan islaamka, islaamnimada ma ahan, gobonimada ma ahan, qarannimada. Siyaasiyiinta noocaas bartayna waxaan dhihi lahaa, hadday dan ka leeyihiin maslaxadda shacabka Soomaaliyeed inay kasbadaan, war axsaabtiina ololeeya, sumcad fiican sheega, meelahaad aad u ololeys maamul goboleedyada iska gada. Laakiin inaad tirahdaan Shaafici baan iska gadayaa oo aan madaxweyne ama maamul goboleed aan ka noqdo Jubbaland oo isagaa iisoo dabcan isiinayo xildhibaanadiisa, waad riyoonayseen. Axmedoobana dabcan maba imaanayo. Waxaan dhihi lahaa ha iska gadaan shacabka, ha iska gadaan ummadda Soomaaliyeed, axsaab ahaan ha u leexdaan. Mar ayay ku fikirin inta u ordaysa oo yani doorasho dadban ayaa waxay doonaysaa inay kasbato madaxweyneyaal inay joogaan doonayaan. Fikirkaas wuu dhamaaday.
Professor, soo laabo. Safiir maxaa loogu baahan yahay nin safiira dal
Maslaxadda dalkiisa in uu ilaaliyo isaga oo aan dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, Ismaaciil, ma dhamaynin. Dad baana dhegeysanayay.
Safiirka maxay tahay? Waxaan rabaa muugtahay mawduuc inay soo xiriirin inaadan ka dhex bixin.
Su-aashii iyaa way islahayd, waad qabatay, haddana waan kugu celinayaa. Sida marka aynan mara
Waqtiga naga ilaaday, professor, waqtiga naga ilaaday. Fariinta ugu dambeysa.
Aday ku taalla baalku waa recording. Okay, sida qofka gobonimada dabcan aan marra aadan caada qaato u noqonaynin dhibaatada jirta darteed ayaa safiirka waxaa looga baahan yahay maslaxadda dalkiisa inuu ka shaqeeyo, siday haddaba qabtaan. Waana dabcan shacabka Soomaaliyeedna waan u mahad celinaya, waana guul maanta in ay Etoobiya ka soo noqotay damaceedii. Taasna waxaa lagu gaaray isla wada jir. Anigoon kooxdan joogta ka mid ahayn marra uma siyaasanayo midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya.